وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من بمثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة البقرة مدنية، وآياتها 286 آيات. Suuradda loogu magac daray Albaqara, ereyga Albaqara isagoo soo noqnoqday baanu gaari doonaa inshaa Allah qisada Albaqara. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Waxay ka mid tahay suuradihii soo degay muddada suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa Madiina. Casharkii xalay baanu kusoo tilmaamnay oo suurat Alfaatixa makiya ayaanu niri. Suuradda waxay soo degatay muddada suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay. Qur-aanku markuu ka koomo 104, waxa weeyaan 14 suurado, wuxuu u qeybsamaa makiya wa madaniya. Qur-aanku wuxuu soo deganayay muddo ay la eg tahay 23 sano. 23 sano ayuu qur-aanka aayar aayar u soo deganayay. Bacda anubuwa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam nebinimo ka gada marka rasuul laga dhigay, wuxuu dib Maka u joogay 13 sano. 13-kaa sano nabigeeni Maka joogay, suuradihii ku soo degay baa ku magacaaban oo makiya. Qur-aanka suuradihiisina iyagaa ugu badan, 86 suurada weeyaan qur-aanku markuu yahay 114 suurado. Markuu Maka ka haajiray oo Madiina u haajiray, 10 sano nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu Madiina joogay, ka gadaal waa la oobsaday sala allahu calayhi wasalam. 10-kaa sano uu Madiina joogay suuradihii kusoo degay baa ku magacaaban oo madaniya, waana 28 suurado, isu geyntoodii 114 suurada weeyaan. Marka suuraddan Suuratulbaqara waxay ka mid tahay suuradihii soo degay muddada suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu Madiina joogay, 10-kii sano weeyaanoo dambe. Aayadaheedii markaanu koobno bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, waa atwalu suuratin fi lqur'aan weeyaan. 114 suurado suuradda ugu dhiriirka badan weeyaa suuradda. Toddobada suurad loo yaqaan ee suuradaha dhaadheer bay Baqara koow u tahay, iyadaa ugu dhirir badan. Aayadaheedii 286 aayado weeyaan, 286 aayado. Waxaanu tilmaami doonaa insha Allah si toos intaanan u gudagelin tafsiirka aayadaha, hordhaca suuradda bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, arrimahaanu gudaheeda aanu ku arki doono ama suuraddu bay ka hadli doonto bitafsiil insha Allah, iyadoo la kala dhigdhigay ayaanu dulmaraynaa suurat Albaqara ee hordhaceedii. Suurat Lbaqara sida awal baan u tilmaamnay waa min atwali suwar. Qur-aanka suuradihiisana marka sidaa deer qaabka loo qoray, suuraddii labaad bay noqon. Alfaatixa walbaqara wa Aalu Cimraan walnisaa walmaa-ida saa usii soco, suuradda labaad weeyaan. Waana min atwali suwari alqur'aani cala alidlaaq weeya, duubduub ahaan suuradaha ugu dhirirka badan weeya qur-aanka o dhan suuradihiisii. Waxay ka hadli doontaa dhaqamo lagu yaqaan baa jiro suuradaha makiga iyo kuwa madaniga. Ruuxii bartay Xitaa adoon lagu tilmaamin, lagu oran suuraddu waa maki ama waa madani. Suuradaha madaniga in badan furuucu shariica bay ka hadlaan: salaada, zakada, soomka, dhaqanka, cibaado, wax badan bay ka hadlaan. Ama suuradaha makiga qadaaya tawxiid bay iyagu ka hadlaan, asaaskii weeyaan tawxiidka in laiska dhiso. Marka suuradaha makiga ugu badan. Ama kuwa madaniga iyagu furuucu shariica bay ka hadlaan, iyaduna waa la mid, in badan bay ka hadli doontaa suuraddu, aanu arki doona. Marka shanigeedii markaad eegto, ka shani asuwar almadaniya weeyaan, waa la dabeecad. Suuraddu waxay ka hadli doontaa axkaam fara badan. Sidoo kale caqiida kama marna, way ka hadli doontaa suuraddu. Cibaadooyin bay ka hadli doontaa, mucaamalaad bay ka hadli doontaa oo badan, akhlaaq bay suuraddu ka hadli doontaa, wa fii umuuri azawaaji waalaaq bay suuraddu ka hadli doontaa. Umuuro quseeya guurka, aayadaha guurka waanu gaari doona, iyo furitaanka reerka waxa quseeya in badan suuraddu ka hadli doontaa insha Allah. Ciddadu gabar haddii la furo ama laga dhinto maxay ku ciddo tirsan, suuraddu way ka hadli doontaa insha Allah. Aayadaha waanu gaari doonaa, tan la furay ama tan laga dhintay, hadday uur leedahay, haddayan uur lahayn, ciddadu maxay noqon kartaa, maxayna tahay, waanu arki doonaa insha Allah. Suuraddu waxay ka hadli doontaa, suuradda bilowgii markaanu aragno, markaanu eegno, dadku iyaguba saddex bay u qeybsamaan. Saddexdu dadku u qeybsamay suuradda kowgeediiba ka hadashay, casharka ugu horeeyaan ku arki doono. Afar aayadoo mu'miniinta loogu hadli doono waa suuradda bilowgii, casharka buu noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Laba aayad keli ee gaalada looga hadli doono, 13 aayadoo munaafiqiinta lagaga hadli doonaa. 13 aayad dadkii ugu darnaa weeyaan. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, meel lagu tiri ay jirin. Casharka waanu ku arki doonaa insha Allah. Afar aayadoo muuminiinta lagaga hadli doono, aayadaha ugu horey aladiina yuuminuuna bilghayb, afarta aayado ilaa laga gaaro in aladiina kafaruu sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Gaaladii gaalnimadoodii caddahay weeyaan, warka gaalafka muslim. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billah laga bilaabo ilaa yakaadu lbarqu yakhtafu absaarahum, aayadda ay ka dhammaato, 13 aayada weeyaan, munaafiqiinta lagaga hadli doonaa. Suuraddu marka waxay ka hadli doontaa can sifaati almu'miniina waalkaafiriina waalmunaafiqiin. Waxay markaa suuraddu ay caddayn doontaa xaqiiqat aliimaani waa maxay, iimaanku xaqiiqadiisu waa maxay, runtiisii. Suuraddu waxay ka hadli doontaa xaqiiqat alkufri waannifaaq, iyadoo markaa laysu xiriirinayo. Qur-aanka intiisii badan buu arrimaha ka hadlaa, in badan bayna ahli sacaadati wa ahli shaqaawa. Qur-aanka intiisoo dhan markaanu aragno gruubka marka laga hadlo, kuwo kale iyagana sii sugo iyo ma'aalkoodii, qolo waliba iyo ma'aalkeedii dambe. Mu'miniin haddii laga hadlo maxaa u dambeeya? Janna la geyn. Qoladaa dambe haddii laga hadla iyaguna ma'aalkoodii dambe naar weeyaan. Lilmuqaarana sidaabuu qur-aanka u socdaa, isagoo dhanba sidaa ah. Suuraddu waxay ka hadli doontaa abuurka hore ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray qofkan ku abtirsano, waana abuuna Aadam calayhi salaam. Qisa abilbashar bay ka hadli doontaa suuraddu, waana Aadam calayhi salaam, abuuritaankiisii iyo qisadii iyo intuba waanu arki doonaa casharka, isaguna waanu gaari doonaa. Suuraddu waxay ka hadli doontaa qole la yidhaahdo ahlu kitaab. Ahlu kitaab marka laysu geeyo waa alyahuudu waannasaara, laakiin suuraddu thuludkeedii saddex meelood marka loo qeybiyo qeyb dhan waxay ka hadli doontaa qolada yahuudda dhibka badan. Yahuudda in badan baanu arki doonaa suuradoo dhan, waana suuradda ugu dhirirka badan qur-aanka suuradihiisoo dhan. Saddex meelood marka loo qeybiyo qeyb dhan, thuluth dhan waxay ka hadli doontaa laga bilaabo yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdi, aayadaha markaanu gaarno, ilaa waid ibtalaa Ibraahiima rabbu, aayadaha dhan reer Banu Israa'iil, si gaar ahaan yahuudda lagaga hadlaya. Sababtoo ah mu'miniinta lagu buraarujin war dadka dhibkoodii, aayadaha dhan dhibkoodii xumoodii bay ka hadli doonaan. Digid waya Rabbi uu nagaga digay oo mu'miniinta loo digayo ilaa khubtihim wa makrihim, dadka walaala idin maaha, ka digtoonaada buu Rabbina leeyahay.
Dadka dhagarta badan oo khiyaanada badan, inkastoo Qur-aanka meelo badan loogu hadlay, laakiin si gaar ahaan suuradda saddex meelood meel marka loo dhigo Yahuuday ka hadli doontaa. Weli hordhaca suuraddaanu tilmaamaynaa. Suuraddu waxay ka hadli doontaa jaanib atashriic. Waa suuradaha madanigana ugu badan. Dowlad islaamiba markaa la dhisaya, markaa laga soo tagay Madiina la tagay oo dowlad islaamba halkaa lagu dhisay. Marka sharci, qaanuun, dastuur oo sharciga in dadka lagu dhaqa lagama maarmaan weeya in la helo. Qaanuun samaawi baa markaa soo degay oo tashriica oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jideeyey. Arrimaha in badan bay ka hadli doontaa. Sida awal baan u tilmaamnay, cibaadooyinka, mucaamalaad, suuradda inteedii badan ee markaanu soo koobno, soo gaagaabino, suuraddu waxay ka hadli doontaa axkaam asawm mufasala, bacda tafaasiil qaarkeed. Aayadaha soomku waanu gaari doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kasii soco, ayaaman macduudaat, kasii soco, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Axkaam alxaji waalcumra suuraddu way ka hadli doontaa. Axkaam alxaji waalcumra, wa atimu alxaja waalcumrata, alxaju ashhuru macluumaat, aayadaha dhan bay ka hadli doontaa. Axkaamu aljihaadi fii sabiili illah bay suuraddu ka hadli doontaa. Shu'uunu lusra wamaa yatacallaqu biha min azawaaj, sida awal baan u tilmaamnay, guurkii, altalaaq, furitaankii, alridaac, nugmo wixii ku yimaada, alcidda, taxriimu nikaaxi almushrikaat, gabdhaha ee waxa weeyaan mushrikaadka oo gaala ah inaan la guursan karin, kuwan diinta lahayn baa laga hadlaya. Ahlu kitaab iyagu may, waxaa laga hadlaya hadda mushrikaadku waa kuwa asnaamtay wixii la midkaa caabuda weeyaan. Aayadaha ayaanu gaari doonaa inshaa Allah. Waxaanu gaari doonaa weli suuradda hordhaceedii baanu tilmaamaynaa digniin laiskaga digay min mucaasharati annisaa fii xaalati alxayd, xaaskaaga inaad la dhaqanto, inaad ku dhaqanto mucaashara, jimaac iyo galmo, gaar ahaan gabadhu marka xaydku uu joogo. Yas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. Aayadaha ayaanu gaari doonaa lagaga hadlay gabadha markay xayd qabto kalma inay xaaraam tahay, cudurna yahay. Qul huwa adan buu Rabbi yidhi. Waxaad ku tiraahdaa huwa adan weya, waa dhib, waa cudur, waa dembi markaa gabar loo galmoodo iyadoo xaydka ay ku jirto, ayaamaha ee xaydka ay joogto. Aayadaha waanu gaari doonaa inshaa Allah. Suuraddu waxay ka hadli doontaa inshaa Allah, weli hordhaceedii baanu tilmaamaynaa, can jariimati riba. Waxaa maanta la saalsaday jariimatu riba masalana 36 zina ruux uu galo. Zina waxay tahay waa la fahmaya, min alkabaa'ir waya, waxa ka weyn badan mar riba aad gasho, laakiin maanta ay sahlan tahay. Dembigu aad buu u wen yahay. Aayadaha waanu gaari doonaa riba lagaga hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum muuminiin. Qaayaha la taabtay bal dhegays. Haddaad mu'miniin tihiin way, haddaydan mu'miniin qaabkaa doontaa u dhaqma marka, laakiin haddaad mu'miniin tihiin waxa weeye wadaruu maa baqiya min alriba, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allah bay taa ahayd. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Yamxaqu allahu ariba wayurbi sadaqaat. Aayadaha ayaanu gaari doonaa hadduu Rabbi idmo. Riba lagaga hadlay. Suuraddu waxay ka hadli doontaa inta riba marka lagaga hadlo aayadaha u dambeeya suuradda markaa gebagabaheedii baanu maraynaa. Qiyaamo marka la tago ruux waliba wuxuu maanta isagu kasbado in laga abaalmarin doono, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalin aan isdulmin doonin, ruux waliba wuxuu galabsaday oo geystay abaalkana uu noqon doono. Intay goori goor tahay buu Rabbina leeyahay, maalintaa ka baqa, iska ilaaliyo, iska jira. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, in loo oofin doono ruux naf waliba waxay kasbato. Suuradda gebagabaheeda aayadaha ugu dambeeya waxaan ugu tegi doonaa in shaa Allah bitawjiihi almu'miniina ila altawbati walinaaba, laleeyahay mu'miniin yahay Rabbigiina u noqda, tadaruc ila Allahi jala wacala.
Rabbanaa laa tuxamil maa laa taaqata lanaa bih. Aayadihii u dambeeyey weeya suuradda ayaan ugu tegi doonaa. Magacaawidda suuraddan Suuratulbaqara waxa weeye sababka loogu magacaabay ee suuradda magaca la siiyey Albaqara waxaa loo yidhi ixyaa'an lidikra tilka almucjiza albaahira. Mucjizo muuqatay baa jirtay ee suuradda baanu ka arki doono, sida ayaa markaa magaca loo siiyey. Mucjizada maxaa sababka u ahaa? Mucjizo muuqatay weeya goorta uu joogay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Mucjizada qaabkay ku dhacday, qof baa qof dilay, qof baa hee qof dilay. Waxay mufasiriintu ay sheegaan qof baa adeerkiisii buu dilay. Adeerkiisii khiyaano weeyaan, dhagar buu u dilayaa. Sababtuu u dilaayana waa maxay? Waa wiil adeerkiisii dilay. Adeerka maal buu lahaa, gabar quruxsanna wuu dhalay. Laba shay baynu isu darsadoo rabayoo saddex shay weli. Khiyaanada halkay gaartay bal eega. Wuxuu ihi gabadhana si sahlan ku guurso, adeerka qof kale uma joogo, isagiibaa dhaxlaya, maalkana la wareeg. Weli intaad dabarka goor habeennimo aad dishood ku sido tad kale xaafadahoodii intaad ku turto, waaga markuu baryana ee ooyin inaad la soo kacdo tiraahdo reer hebel baa waxa weeyaan adeerkaygii dilay, iyaguna mag baan ka rabaa. Bal u fiirsa khiyaanada. Laakiin sideediiba walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahlih. Markaad tidhaahda khiyaano iyo dhagar baan ka faa'iidaya, adaa ku faragurmaya. Xaqiiqo la ogaaday weeyaan. Gad khiyaanaha qodinta la dhihi jiray weligaa iyo Allaha waxa weye dhibaato iyo dembi baan ku meel gaaraya, adaa ku halaagsamaya. Waalmustafiidu min aljariima huwa almutadarir, dhibaatada isagay soo gaaraysaa. Sidii buu yeelay, adeerkiisii buu dilay goor habeennimo ah. Markaabuu xaafad dad kale ay degan yihiin buu ku riday. Waaga markuu baryeyna qaylaayuu la soo kacay, adeerkaygii baa la dilay, reer hebel baana dilay, magta adeerkaygii baan ka rabaa. Jahwareer baa dhacay oo la fahmi waayey. Markaabay isu noqdeen oo reer Banu Israa'iil zamankoodii weeyaan, Muusa calayhi salaamna wuu joogo. Markaabay yidhahdeen kaliimullaahi baana dhex joogo, ma isagii aan u tagno, dhibaatada reerka haysato isagii ha loo geeyo. Laakiin qoladan qolo dhib badan weeyaan reer Banu Israa'iil, gaar ahaan alyahuud. Markiiba Muusa calayhi salaam baa loo sheegay, waxay dhibaatada ayaa jirto, qof baa lanaga dilay, ciddii dishay lama oga, adaa kaliimullaahi ah, rasuulullaahi ah, bal xal baa lagaa rabaa. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Bal dhegaysta, Muusa calayhi salaam wuxuu reerkaa ku yidhi reer Banu Israa'iil, ilaa wuxuu idin amraya, uu idin faraya, neef lo intaad gowracdaan cad ka mida soo qaada, soo gooya, ka dhintay ku dhufta, isagaa noolaanayo, sheegi doono ka dilay qofkuu yahay. Sidii buu u sheegay, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Qaaluu atattakhidunaa huswa. Bal u fiirso, waa rasuul, waa kaliimullah, iyagaana u tagay. Atattakhidunaa huswa, canaan weeyaan, ilayn kuwa lagu jeesjeesa miyaad naga dhiganaysaa? Cayaar miya waxa neef lo-ah soo qalay, waxa weye qayb ka mida meydkaa lagu dhuftay, isagaa hadli doono, macruur baanu nahay. Atattakhidunaa huswa, dad baa isu baabi'i rabo sheeko. Waxa weye waa nin akhyaara, waa nin rasuula, waxa weeyaan halkay taagan tahay meeshay geeyeen isma laha. Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin buu ugu jawaabay. Atattakhidunaa huswan? Qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Markiiba dhibkiibay sii badiyeen. Udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hi, maa lownuhaa, maa kada. Waanu gaari doonaa ayadaha. Markay iyaguba markay dhibaatada ay badiyeen baa iyagana dhibka lagu badiyey, yagiina lasii dhibay ilaa gadaal dambe. Waxa weeyaan si dhib badan baa neefka lagu helay. Hadday sameeyeenna waatanay yidhahdeen wa innaa in shaa Allahu lamuhtaduun. Sidii bayna noqotay, qofkiibaa noolaaday, sidii baa la yeelay. Qisada waanu gaari doonaa. Markaa buu yidhi ninka adeerka aan u ahay baa i dilay, isagiina waa la dilay, isagiina waa la dilay. Waa ka walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahlihi weyaan. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahlihi. Qaatil sidiisi waxa weeyaan dhaxal ma qaato. Aabbahaagii markaa sabab u noqotoo disho, dhaxalkiisii baa lagu qadsiin. Isagiina waa la dilay, waana la faramadoobeeyey. Isagu dhagar iyo khiyaano wax ku gaar buu lahaa. Qisada ayaa markaa loogu magac daray oo suuraddu aanu gaari doono hadduu Rabbi idmo, iyadoo bilaabatayna waatana.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradduuna bilaabnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala magaciisii cuskashaan cuskanayo, Allahaasoo Arraxmaani, naxariis guud uunkoo dhan wada gaarta, Allaha naxariista, Arraxiimi, gaar ahaaneed naxariista. Qiyaamo marka la tago si gaar ahaan buu muuminiinta ugu naxariisan, maalinta cid kale loo naxariisan maayo. Laakiin adduunyada inta la joogo uunkoo dhan buu u wada naxariista. Waa ka gaalada, iyagoo gaala ah ilaa agtii waxay ku leeyihiin baan jirin. Iyaga iyo waxa waye makhluuqaadka waxa loo liida marka la isgarab dhigo, iyagaa ka liita. Waxa laysu qiimeeyo diin iyo iimaan iyo akhlaaq weeye. Ruuxa haddii intaa laga waayo, ey iyo doonfaar buu ka hoos maraya. Ulaa'ika hum sharu lbariya buu Rabbi yidhi. Inta uun Alla uumay iyagaa u shar badan. Kuwama kuwa? Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha, ulaa'ika hum sharu lbariya. Inta uun Alla uumay iyagaa u liita. Waxa laysu qiimeeyo iimaan wey. Haddaan iimaan jirin, qofku wuxuu yahay baa jirin. Ina shara adawaabi cinda Allahi assumu lbukmu aladiina fahum laa yacqiluun. Ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu. Laba ayada weeyaan ay ku jira Suurat Alanfaal, ay intubay ku tilmaameen naf loo dhan iyagaa u shar badan. Marka adduunyada waa ka iyagoo gaalaah ayaa haddana baad iyo biyo caafimaad Ilaah siiyey. Laakiin qiyaamo marka la tago, cidan iimaan halkan la tagin loo naxariisan maayo. Gaalada dhib weliba iyo rafaad weliba iyo cawasho weliba hadday la yimaadaan, laga yeeli maayo maalinta. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahu cadaabka maruu naga bixi, gaalnimo dambe iyo macsiyo dambe haddaan u noqono innagaaba daalimiina, maanta u naga gaar. Yaa turaa jawaabtu maxay noqon? Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Cadaabka ku hooga, ku baabaa, dib dambe hayla hadlina. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba. Cadaabka dhadhamiyo, waxaan cadaab ahaynba idin kordhin mayno. Mar alla markay qayliyaan, sii dhadhamiya baa la leeyahay. Kulamaa khabat zidnaahum saciiran buu Rabbi yidhi. Markay dibacdaba xoogaagoo yar huritaanka loo kordhiya, motooraha loo dhudhuujiya. Naxariis baa maalinta aan jirin oo cid kale loo naxariisto, muuminiinta keliba maalinta loo naxariisan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi. Mufasiriinta qaarkoodii baa ta tafsiira xuruufta muqataca. Qur-aanku markuu yahay 114 suurado, 29 suurad ayaa xuruufta muqataca loogu bilaaban, ay u horeyso Suurat Albaqara, ayna u dambayn doonto inshaa Allah nu gaari doono Suurata Nuun walqalam. Sugeyntoodii marka 29 suurada weya. Suuradda ay u horeyso, suuradda xigi doonto Aalu Cimraan weya, suuradda sii xigi doonto Acraaf, marka Yuunus aad sii gasho, Yuusuf, Huud, Yuusuf, Aracdi, Ibraahim, Alxijri, intuba Taaha, Yaasiin, dawaasiimta markaanu gaarno, xawaamiimtu aanu gaarno, ugu dambayn Nuun walqalam. Suuradahan xuruufta muqataca loogu bilowday 29 suurada weeyaan. Mufasiriinta intoodii badan waxay ku tafsiiraan Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaah baa yaqaan. Xuruufteedii markaad eegto, iyadoo saddex saddex xuruuf bay timaadaa, iyadoo halhalna way timaadaa, laba laba, afar afar, ugu badnaan shan shan. Iyadoo xaraf keli markaanu soo qaadano, sida nuun, sida qaaf, sida saad, xaraf xaraf keli weyaan. Xaamiim, Yaasiin markaanu gaarnana laba laba xaraf weyaan. Sida haddeer alif laam miim saddex saddex weeyaan. Taasiin miim, sida taasiin laba xaraf weeyaan. Alif laam miim saad, Suurat Alacraaf, afar weeyaan. Xamiim, caysin, qaaf shan weeyaan. Kaaf ya cayn saad shan weeyaan. Ugu dambeyn waa inta isugeyntoodii. Marka waxaanu leenahay Allahu aclamu bimuraadihi, Allaa yaqaan ula jeedada uu Rabbi ula jeedo. Inkastoo mufasiriintu qaar ay tilmaamaan, waxay tilmaamaan bay leeyihiin tacjiiz gaalada lagu cajisgelinayo iyo buraarujin iyo tanbiih. Gaalada lagu cajisgelin macnaha waa maxay? Ilaa gaaladu waxay tiri: low nashaau laqulnaa mithla haada. Qur-aanka nagama adka, haddaanu doono qur-aanka oo kale inaan la nimaano waa la imaan karnaa. Waana beentoodi.
Xujo badan baa la agdhigay. Bal bisuuratin min milihi baa layidhi, qul faatuu bisuuratin min milihi. Iyagaa yidhi am yaquuluuna iftaraah, qul faatuu bicashri suwar baa marka hore la yidhi fii suurati Huud, haddana bisuuratin baa la yidhi fii suurati Yuunus la imaada. Iyagaa yidhi oo low nashaau laqulnaa midla haada, waa beentiin baa la yidhi. Qur-aanka waa ka luqadda carabiga, xuruufta hijaa'iga waa la yaqaanaa buu qur-aanka waxa weeyaan ilaah ka sameeyey, waana luqadaad ku hadashaan, isu keena haddaad kartaan, maba kartaane. Xaqiiqduna waa sida intaa dhan qur-aanku wax la mida ama ku soo dhowaaday suuradda ugu yaraa ee ugu gaaban ee cid keentay baan jirin qur-aanka oo kale bilfasaaxati waalbalaaqa. Mid waa sida, marna waa buraarujinaho waxaa la leeyahay ilan waxay dhihi jireen qur-aanka markay arkaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu soo socdo, qur-aano rabo inuu sheego. Mucjizaadka qur-aanka waxaa ka mid a qofka gaar ahaan mu'min markuu yahay, qur-aanku qalbigiisii buu qabtaa. Gaaladii baa naftooda u baqi jirtay oo waxay dhihi jireen qur-aanka ha dhegaysanina, walqow fiihi lacallakum taglibuun, ayadday ahayd, laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacallakum taglibuun, yaa la dhegaysan, ku buuqoo idinka adkaanto. Iyagii baa iska baqi jiray. Ruuxu mu'min maxaad u male? Ruux mu'min qaala Allahu wa qaala rasuuluhu la yidhi, isbeddel badan baa ku samaysmay. Halka iimaanka uu ka kordho weeye halka aanu fadhino. Aliimaanu yasdaadu wayanqus. Meelaha fadhi kudiriryahay wixii la midka iimaanka ku dhintay ziiru tagay, halkaana iimaankii baa kordhay. Kalaamullah marka qofka uu ku socdo, tubada ay kugu socoto, iimaankii taraqi buu ruuxa samaynaya, wax badan baa isbedelaya, iimaankiisi cibaadada u sahlanaanayso, u macaanayo, waxaa bedelaya oo dhan, gaar ahaan qofka markuu mu'min yahay. Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin buu rabbina leeyahay. Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Marka aayadaha marka la aqriyo xaamiim caysiin qaab weligoodii ma ay maqlin, marka inay dhegta raariciyaan baa la arkaa, dantii laga lahaana ee loo sheego. In badan markaad eegtaan suuradaha ee xuruufta muqadaca ee kaga ee loogu bilowday, waxaa ku jiro intisaaran lilqur'aani alkariim, qur-aankaa loogu gargaaraya. Alif laam miim dalika alkitaabu, xaamiim walkitaabi almubiin, yaasiin walqur'aani alxakiim. Inta badan sida ayaanu arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi. Dalika laamulbucdiga waxaa loo keenay kitaabka qiimihiisa iyo weynigiisii badan. Haadaa baa loo wada kitaabka kan, laakiin daalika laamulbucdi ishaarada halkaa baa la tilmaamayo, midkaas baa laleey oona ah kan kitaabkan ah. Alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba shaki kuma sugna, fiihi gudihiisii qur-aanka inuu yahay mid ka yimid min rabbi alcaalamiin, Allah uunkoo dhan abuuray agtiisa inuu ka yimid shaki kuma sugna. Walow gaala iyagu haba shakiyeen ama meel kale ha ku sheegeen, meel kale madaxa ha u geliyeen, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan qur-aanka wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin, fii suurati shucaraa dhammaadkeedii baan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qur-aanka halka ayuu ka yimid. Qur-aanku hudan hanuun weeyaan. Qur-aanku waa hanuun, waa shifaa, waa naxariis. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aanku fiihi waxaa ku sugan buu Rabbi yidhi hudan hanuun baa ku sugan, laakiin si gaar ahaan uu ugu sugan yahay hanuunka lilmuttaqiin, kuwa waxa weeye ilaah ka cabsanaya, muttaqiinta kuwa is ilaaliyey weyaan, awaamirta Rabbi doonaya inay fuliyaan, waxaa laga reebayoo ka jooga la yidhi ee raba inay ka haraan, kuwa qur-aanku hanuun buu u kordhinaya. Hudan lilmuttaqiin waa kuwa iska ilaaliyey weya sakhat Allah biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih, ee ku dadaalay ama iskaga reebay Rabbi cadaabkiiba ee inay Rabbi adeecaan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi muttaqiintu waa kuwama? Waa kuwa shirkiga iska ilaaliyey ee kuna camalfalay bitaacati illah. Alxasan Albasri wuxuu yidhi waa kuwa iska ilaaliyey waxaa laga xaaraamtameeyey dushoodii ee gutay waxaa lagu farad yeelay dushoodii. Kuwa ayaa marka hanuun ayuu ugu sugan yahay buu Rabbi yidhi qur-aanku.
Kuwa waa kuwama? Markaa dhegayso, sifaadkoodii buu Rabbi noo tilmaamaya, kuwa dadka yihiin, sifaat haaulaa'i almuttaqiin buu Rabbi noo tilmaamaya dadkay yihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: aladiina waa kuwa yu'minuuna, kuwa rumaynaya wayaan, bilghaybi, waxa maqan. Mu'minku wuxuu qiimo ku leeyahay, Qur-aankao dhanna uu ammaanaya, itusi itaabsiin lama rabo. Mu'min haddaad tahay ba qaybka waa inaad rumaysaa. Waa dhaqan soo jireen ahaa wax la yidhaahdo itusi itaabsi, markaa baanu rumaynaynaa. Waxaan la arkaynin ee la taawan kara inagu ma rumaynayno. Waata reer Banu Israa'iil ay ku yidhahdeen Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam: lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Kuu rumayn mayna warkaagii, rasuul baan ahay ah may, Ilaah baa soo diray, Ilaah baa soo hadlay iyo kitaabaa la dejiyey, kaa yeeli mayno xataa nara Allaha jahra, kafool kafool baan rabnaa, isha noosa aanu aragno. Marka mu'miniintu sidaa maaha dhaqankoodii. Aladiina yu'minuuna bilghayb, janno iyo naar, siraad iyo bacthi aan la arkin baanu rumayn, Ilaah la arkin, weli rasuulka inagu aanu arkin sala Allahu calayhi wasalam ayaa la rumeeyey. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, man khashya araxmaana bilghayb, ayaduu sidaa bay u ammaanayaan. Subanihina calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a asxaabtiisii buu ku yidhi, su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: dadka man acjabu nnaasi iimaanan buu yidhi, dadka yaa iimaankoodii yaa badan yahay, cajiib ah, lala yaabo, la yidhahdo dadka iimaankoodii heer sare weya, khatar weya. Markaabay asxaabtu waxay yidhahdeen: almalaa'ika, malaa'igta iimaankoodii cajiib ah oo qariib ah. Subanuhu ka diiday, wuxuu yidhi: may, wamaa lahum laa yu'minuuna wahum cinda rabbihim. Ilaa agtii baa laga adeejiyaa dadka. Dadka iimaankoodii heer sare weya, qariib ma aha, dad haddar iimaankoodii lala yaabo ma aha. Markaabay yidhaahdeen: haddaad nagu diiday malaa'igtu inay yihiin, arrusul baanu leenahay. Wamaa lahum laa yu'minuuna waalwaxyu yanzilu calayhim. Iimaankoodii qariib ma aha, xer iyo dhulbaa waagaa isu xirnaa, waxyigiibaa ku socda, waxayan inagu arkin bay rusushu arkeen. Iimaankoodii markaa qariib ma aha inay Rabbi rumeeyaan. Markaa bay yidhahdeen: naxnu asaxaaba, haddaad nagu diiday inagu asxaabta ah. Wamaa lakum laa tu'minuun buu ku yidhi, wuu ka diiday, qariib ma aha kiin. Wa ana bayna adhurikum, Nabi Maxamed dadkii arkay, mucjizaadka ka arkay, iimaankoodii qariib maaha, u sahlan inay rumeeyaan. Markaa buu ku yidhi: waa dad imaan doono, kitaabo qoran bay arki doonaan, la aggeyn doono, markaabay rumaynayaan. Dadka hadeer jooga waya, waman bacdahum, Nabi Maxamed aan la kulmin sala Allahu calayhi wasalam, inta wax loo sheegay oo qaatay, qariib waya, khatar iimaankoodii sidaa wax ku rumeeyey. Kuwaa buu markaa Rabbi ammaanaya, aladiina yuuminuuna bilghayb buu yidhi. Itusi itaabsi ma aha waxoodii, waxaa loo sheegay, Ilaah baa sidaa yidhi oo sidaa ku qaatay. Aladiina yuuminuuna bilghaybi wayaan kuwa liiwaanay ee Qur-aankuna hanuun ugu sugan yahay waa kuwama? Wa yuqiimuuna salaata, salaadana toosinay. Cabirka yuqiimuuna salaata, Qur-aanka intiisii badan cabirka aqim wax la yidhaahda ayuu tilmaamaa, xikmaa ku jirto. Aqimi salaata, aqaamu salaata, yuqiimuuna salaata, salaada oogaya. Macnuhu waa maxay? Salaada dukanaya ma yusalluuna salaata ku arki maysa. Salaaday tukadaan waa kala labo, salaad la tukado iyo sida Rabbi ugu talagalay. Dadku waa tukadaan oo u duka, salaad looma tukado. Subaneyni calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa wuxuu ahaa: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, wardada u tukada qaabkaad igu aragteen oo baan u tukanay. Dadkii nasiibka u yeeshay nabiga la joogay, nabiga ku xiranayay, la tukanaya, dadka kalena kutubaday ku wada qoran yihiin. Waa la tukadaa, la tukada. Waa dhibaatada maanta ay jirta weyaan, dhibaatada hee maanta ay jirta weyaan. Sababtoo salaada in la tukado ruux waliba wuu ogyahay, fardu cayn weya, muslim waliba garanay. Wa maca daalika cilmiga salaada in la bartana waxa weeya fardu cayn kale weeyaan, laakiin yaa doonanaya in salaada la tukado waa fardu cayn, cilmiga salaada la bartana fardu cayn weeyaan. Nin saxaabi baa nabiga agtiisii ku ag dukaday, markaa buu u yimid subanuhu salaamay, salaantuu ka qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaa buu ku yidhi: war qof jaw, wax muu kuu sheegaa?
Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Orodoo laabo, soo duko, waxaad dukatay salaad ma aha. Wuu noqday, wuu soo tukaday, dib buu u yimid. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Salaamtuu ka qaaday. Weli wuxuu yidhi may. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Mar saddexaad haddana wuu noqday, wuu soo tukaday, wuu yimid, wuu salaamay, salaamtuu ka qaaday, wuxuu ku yidhi: Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Waxaad dukatay salaad maaha. Suura ahaan salaad way u noqon kartaa, laakiin haddeer salaad macnawi baa la doonaya in wax goyso, ilaa agtiina laga aqbalo, salaad laga yidhaahdo. Ninkii markaa wuu isdhiibay, wuxuu yidhi: Yaa rasuul Allah, 1000 jeer iyo ka badan haddaan soo tukadana, tan mid ka fiican soo tukan maayo, callimnii buu yidhi. Markaa buu isu dhiibay. Halkaa maxaa laga fahmayaa? Ilaa guriga lagugu tagi maayo, salaada baro qaabka ama loo tukadaa lagu oran maayo, ama cibaadooyinkao dhan laguu sharxi maayo, adaa doonanayo. Ruuxa markuu soo dhibay baa la baray, inta kale waa laga aamusnaa. Mar weliba uu tago, soo hadlay, u yimaada, may, salaad maaha, soo hagaaji baa layidhi. Markuu isoo dhibay yidhi: Yaa rasuul Allah, barashaan kaa rabaa. Markaa baa layidhi: Salaada markaad u qumto, marka hore fakabir baa layidhi, uma qra' maa tayasara min alqur'aan, ay faatixadu ka mid tahay, uma arkac xataa tatma'ina raakica, uma actadil xataa tatma'ina qaa'ima, uma asjud. Qaabkii baa la baray. Tumaaniina ma jiri. Dad baa salaadaha ku ciyaara, rukuuc iyo sujuud iyo ama fadhiga u kala dhaxeeyo oo muxuu ahaa labada sujuudo, ictidaalka intuba aan lagu xasilin. Rukuuc buu ka tagay, isagoo istoosin buu tagay. Ictidaalku waa rugni, rugnigu waa tiir, tiir la'aana wax ma dhismo. Rugni buu ka tagay ruux hadee rugni ka tagay maxaa weya? Sujuuddii buu ka soo kacay, sujuudda labaad buu rabaa inuu noqdo, fadhiga loo kala fadhiiso, lagu kala saaro labada sujuudo, rugni weya. Ruux hadduusan sugin, fadhigu waa rugni, in lagu xasilana waa rugni. Ictidaalku rugni weya, in lagu xasila rugni weya. Rukuucu waa rugni, inaad ku xasisha rugni weeyaan. Marka aladiina yuqiimuuna salaata, salaada toosin bay u baahan tahay. Qaabkuu nabiga u tukaday in loo tukado kutubaday ku wada qoran yihiin. Acmaashoo dhan hal sidaa weeya nabiga lagaga qaata. Haddii jeebkaaga ay noqoto, jeebkaagii baa adna lagu leeyahay. Khuduu cannii manaasikakum buu dardaaranka nabigeeni ahaa sala allahu calayhi wasalam. Xaj iyo cumro haddaad rabta inaad gudataan, qaabkan loo guta aniga iga qaata. Si jeebkaagii lama rabo. Dadku way xijiyaan, anna waan xijin may. Khuduu cannii manaasikakum, dardaaranka nabigeena weeya sala allahu calayhi wasalam. Acmaasha xajka iyo cumrada iga qaata. Salaad hadday noqotana, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Aladiina kuwa yu'minuuna bilghaybi, waxaa maqan rumaynaya, wa yuqiimuuna salaata, salaadana toosinaya qaabkii loogu talagalay, arkaanteedii, shuruudeedii, waajibaadkeedii, waqtigeedii ku ilaaliya. Dad baa brogaraamka ugu jirin, gaar ahaan salaada fajirka, ilaa man raxima rabbi mahaane. Salaadoodii bay duhur ka bilaabatay, salaadoodiiba hee. Dembiguna min alkabaa'ir wey, afarta kale bay khatar u tahay inaan la aqbalin. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, suurat annisaa aan ugu tagi doono. Waa shay la farad yeelayo waqti lagu dukan. Allaahuma acdaara salaad hadday jiraan waa masalo kale, laakiin adoo waqti u jeedo, waqtiga sidaa kaaga tag, ama habeenkii baadan ku seexan oo salaadaadi bay duhur ka bilaabato, fajir waagii baryabay qadla markaad dukato sidiisiiba. Ruuxa markuu dunuubta sahalsado, dad baa jiro fajirka hadduu ka tago cir soo dumay oo kale la ah, culayska ay dareemayaan. Laakiin sidiisiiba dunuubta markaad sahalsato, gadaal dambe samayntiisii culays kuguma aha. Dad baa brogaraamka ugu jirin fajirka inay tukadaan, culaysna ku haynin. Dembi baad gashay aan lahayn, dembi baad gashay hee. Dembigu gaalnimaa la gaarsiiyaa salaad la'aantu. Dembigu intuu leegyahay bal eega. Alcahdu aladii baynana wa baynahum, inagu iyo gaalo waxa noo kala dhexeeya waa maxay? Waa maxay? Tarku salaa, faman tarakaha faqad kafar. Ile salaaduhu shan wey, haddaan afar baan tukanaa tirahda ka war. Sidiisa dembi welibaana sidaa markaad caadaysatood caadaysato, lafa uu kaa galayo, dhiiggaagii uu galo, caadi baad u qaadan, culaysba u arki maysid, culaysba u arki maysid. Qisa waxaan ku soo celin hadarka horna darsiga aan ku sheegay, Sheekh Cabdirashiid xafidahullah, Sheekh Cali Suufi aabbihiisii buu ka hadlayay. Goor habeennimo ayaa markaa askar timid buu yidhi, guriga wax baa ka jiray baaritaan. Kuwo gabdhaha u labisnaa sida qaabka waddanku ka hadlaya Soomaali waagii nabadda.
U labisnaa ee waxa weye sida ragga oo kale, askar bay ahaayeen oo shaar iyo sarwaal watay, madaxana u furnaa. Waa habeennimo, nal ma jiro, waa mugdi. Markaabay dadkiisa salaamayba iyaguna ku jireen oo aabbay salaameen. Markay baxeen macsalaameyntoodii buu ku gartay inay dumar ku jireen. Waagaa u baryay, habeenkaa dhan buu seexan, madaxuu halkaa ku dhufan: "Ilaahu, cimrigay halkaa maxaad u soo gaarsiisay?" Buu yiri, gabar ajnabi ah inay isalaanto. Laakiin markaad sahalsato maantao dhan 1000 ajnabi baad gacanta gashan iyadoon waxna ku leeyahay. Waxaa heerkaa qofka gaarsiinaya iimaan weeyaan. Ruuxa haddii iimaanka uu dhinto, xumuhu samaynayo dhan waxba u arki maayo. Xanuunka waxaa keenaya habeenka dhan buu dabarsanayay, buu aabihii buu ka sheekeynayay, uusan waxa weeyaan uusan nasanaynin, uu la oynayo: "Cimrigii halka maxaad igula sintay, yaa Rabbi?" uu leeyahay, ilaa gabar ajnabiya iga salaanto. Inaguna waxa marka waxaa keenaya iimaan weeyaan. Mar alla markuu sii daciifo, waxa way cibaadooyinka iyo xishoodka iyo inta dhan baa sii baaba'ay. Rabbi wuxuu ihi: "Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun." Kuwa ee Qur-aanka hanuunkuu yahay waa kuwama? Wa mimaa waxa rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay buu Rabbi yidhi, yunfiquuna way bixinayaan. Maxaa ka mid a? Zakadaa ka mid a, waxaa ka mid a sadaqaadka tadawuca ka mida, waxaa ka mid a biilka carruurtaada aad siisaa ka mid a. Isagoo biil yahay waajib kugu yahay baadna haddana ajir ku leedahay. "Xataa maa tajcal fii imra'atika sadaqa," buu rasuulka Alle yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Xaaskaagii biilkeedii waa waajib, baryo ma aha. Gabadha haddaadan biilin waa lagaa fasaqaya. Wa maca daalika ajri baad ku leedahay. Weli sadaqaadka kuwa ugu qiimaha badan weeyaan, ugu ajirka badan. Wa mimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay yunfiquuna way bixinayaan buu Rabbi yidhi. Dadka liiwaanay baa la tilmaamaya. Waaladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa unsila waxaanu dejinayoo ilayka adiga xaggaagii soo baro, wamaa unsila waxaanu dejinay oo min qablika adiga horta. Towraad iyo Injiil iyo Zabuur bay rumaysan yihiin muuminiinta laga hadlaya. Kuwii hore way kala qaadeenoo kutubada qaarkoodii bay rumeeyeen oo qaarna way beeniyeen. Kuwa may Qur-aanka lagugu dejiyey bay rumeeyeen, kutubada hortaadii la soo dejiyey bay rumeeyeen. Wa bilaakhirati maalinta dambena hum iyaga yuuqinuuna way yaqiinsanayaan, way og yihiin qiyaamo inay dhici doonto, shakiba ku jirin, sida Rabbiba Qur-aanka uu ku sheegay: wa ana saacata aatiyatun laa rayba fiiha wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Qiyaamo waxaa Rabbi uu ku sheegay bacthi inuu jiro, laysoo bixin doono, waddo la yidhaahdo siraad la mari doono, waddo dhib badan weeyaan oo jahanamana ay ka hooseyso, miisaan inuu jiro, dadka la miisaami doono, intuba Qur-aanku ku sheegay. Ruuxa inuusan shakin baa la rabaa. Qiyaama arrimihii shaki markuu kaa galo, iimaanku khatar weeyaan. Waxa Qur-aanku ka sheegay oo dhan qiyaamo inaad rumaysan tahay, in laysoo bixin doono, laysxisaabin doono, lays abaalmarin doono, abaalkana uu noqon doono ruux waliba wuxuu horey u galabsaday, khayr iyo shar, laba wada la kala qaadi doono, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Arrimaha la rumeeyo. Ulaa'ika kuwa hadda la tilmaamay calaa hudan hanuun korkiisii bay ahaanayaan buu Rabbi. Waa dad hanuunsan kuwa sifaadka dadka laga helay: aladiina yuuminuuna bilgayb wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yuuminuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Ilaa xaggii baa laga hanuuniyey kuwa. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Liibaantu intay jirta sidiisiiba hebel waa liibaanay. Weli markay qiyaamo ay noqoto laba meel bay ka imaan kartaa: waxaad jeceshahay oo gacanta lagaa saaro oo lagu siiyo, waxa makruuh ah oo qoonsimaada nacbantahay oo lagaa badbaadiyo. Liibaanku waa labada daraf. Waxaad jeceshahay wanaagaad hesho, wixii aad nacbaneed oo xumaa lagaa badbaadiyo. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz buu Rabbi yidhi. Suuradda xigtaan ugu tagi doonaa hadduu Rabbi idmo, Suuratu Aalu Cimraan. Faman zuxzixa cani innaari, ruuxa naar laga fogeeya maalinta, wa udkhila aljannatana la geliyo, faqad faaza, kaabaa liibaanay buu Rabbi yidhi. Marka Rabbi wuxuu kuwa sifaadkaa laga helay iyagaa liibaanay, naar buu Ilaah ka badbaadin, jannuuna gelinaya. Afartaa aayado waxaa loogu gudbay mu'miniinta. Waxaa xigi doono laba aayado keli Ee gaalada gaalnimadoodii caddahay ee lagaga hadli doono. Waxaa xigi doono 13 aayado munaafiqiinta lagaga hadli doono, warka gaal afka muslim. Waxaa iyaga loogu batay gaalka kale caadiga gaalnimadiisu caddaystay waad iska ilaalin karta, laakiin ruux halkaa fadhiyo, ruux halkaa fadhiyo, qaabkaaguu labisan yahay, qaabkaagii yahay, sirtaadii iyo dhibkaadii iyo waxa weeyaan ka shaqaynaya, maxaad u malay? Waagii nabigeena calayhi salaatu wasalaam bay joogeen, dad dhib badan bay markay ahaayeen. Suuraddoodii markaad eegto waa muslimiin. Gabadhaadii buu guursan, kuma xiranta ogow, nin gaala gabadhaadii ma guursan kar. Laakiin haddeer hadduu qaab muslimnimo u labisan yahay, adna daahirkaad wax ka eegaysaa, ma baadinkaadaa shaqo ku limay? Imisaa khiyaano iyo dhagar uu samaynaya. Gabadhaadii buu guursan isagoo gaala, ilan wixiisii buu qarsaday. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim buu Rabbi yiri. Waxaan uurkoodii jirin bay afka ka sheegaan. Aamanaa bay leeyihiin, wamaa hum bimu'miniin buu Rabbi yiri. Xaqiiqduna waa sida, laakiin si loogu badbaadaan kuwaa jirin, dhibkoodii aad buu u daran yahay. Diintanadana waxay qabtaa daahirka kelibaa ruuxa laga raaca, baatinka allaa loo daysan. Weli waktigaa cir iyo dhul baa isu xirnaa, maanta cir iyo dhul miyaa isu xiran? Laga yaabo hataa in la kashifo aayaday soo degato, yaa rasuul Allah, hebel iyo hebel munaafiq weeye, iska jir la yidhahdo. Ama maanta aqwaaladiisa inaad ka garato suuragal, laakiin ruuxa kuma waxa kuma soo urayo wuxuu yahay inuu isagu hadla ama iscaddeeyo maane. Hadduu qarsadana, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa. Cadaabka iyaga loogu talagalay ka gaalada caadiga loogu talagalay waa ka daranya. Limaada? Dhibka iyo khiyaanada iyagu ay sameynayaan ka gaalada kale waaba iska ilaalin kartaa. Gaal gaalnimadiisii caddaysay ka ku agjoogana walaalkaagii baan ahay uu ku leeyahay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar baa la geeyey. Suurat Annisaa baan ugu tegi doonaa. Qaybta ugu hooseynta badan, ugu kuleelka badan, ugu qurmoonka badan baa la geynaya. Dhibkoodii baa badan. Sidaa ayaanu arki doonaa, cashirka xigana ayuu noqon doonaa, sababta waqtigaan saamaxaynin. Laakiin labada aayada gaalada loogu talagalay baanu ku daraynaa insha Allah. Ilaa markuu ka hadlay sifaat almu'miniin aayadaha haddeer aanu ka soo gudubnay, wuxuu Rabbi noo tilmaamayaa bidikri sifaati alkaafiriin, in markaa la muujiyo ee waxa u kala dhexeeya labadaas sifo. Ruuxa mu'minka muxuu yahay, ka gaalkana muxuu yahay, calaa ariiqati alqur'aani alkariim weeyaan, fi lmuqaarana bayna alabraari waalfujaar, bayna waxa weeye bayna ahli sacaadati wa ahli shaqaawa. Qur'aankao dhan baana sidaa u hadli doono. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaa'un waxaa siman calayhim iyaga dushoodii, a andartahum u digtaya, am lam tundirhum ama aadan u digina, laa yuuminuuna ma rumaynayaan buu Rabbi yidhi. Kuwa gaalada xanuubta caafimaadka iskaga dhammayn baa layidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaad u digto iyo haddaadan u digin isu mid weeyaa, ma rumaynayaan. Limaada? Waxaa jiro wax la yidhahdo mas'alat alqadaa waalqadar. Ruuxa hadday ku tagto ruux tagay buu noqonaya. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbik, gaalnimaa u qoran, cadaab baa u qoran, daawa loo heli maayo. 1000 aayadna haddii la tusiyo, walow jaa'athum kullu aaya, ilaa goorma? Xataa yaraw alcadaaba alaliim. Cadaabka markay arkaan bay rumaynayaan. Cadaab la arkana wax la rumeeyo wax ku ool ma aha, adduun iyo aakhira meeshay doonta ha noqoto. Dad fasaad ku jiray, adduunyo joogay, cadaab adduun loogu keenay, markaa yidhi waa rumaynay oo laga yeelay baan jirin, kuwa laga yeeli doonaan jiri doonin intuusan cadaab ka imaanin weeyaan. Aakhirana waa sida dad macaasi iyo xumo iyo gaalnimo aakhira la tagay, waaga markaa u baryay yidhi hadeer baanu rumaynay, laga yeeli maayo. Labadaaba adduun qof jooga ama astaamo geeri arkay ama cadaab arkay, hadeer baanu rumaynay oo sida Fircoon uu yeelay oo kale may. Fircoon xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamantu buu yidhi. Haftoonkii markuu haleelay uu qabtay, biyihii laysu dhuftay buu yidhi aamantu, waa rumay. Waqti horaa laga rabay.
Alaana bale ma hadeerba waqti aamantu la yidhahda lama joogo. Marka waxa weye warka ilaa yowmi alqiyaama buu soconaya. Cadaab markuu yimid, walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Ruux sakaraadka isagoo hadeer baan rumeeyey may, qof dhintay qabri la geeyey hadeer waaga u baryay hadeer baan rumeeyey may, intuba laga yeeli may. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir, xadiiska rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam. Ruuxa hadduu astaamo geeri arko, marka uu toobad iyo wanaag uu ku boodo laga yeeli maayo. Tuluucu shamsi min maqribiha iyaduna waa dhici doontaa, waa la gaari doonaa. Halkay u dhacday qoraxdu ay kasoo bixi doontaa. Waqtiga haddii la gaara baabu towba waa la xiray. Qofka siduu yahay buu baaqi ku noqon. Intay goori goor tahay buu Rabbi nagu baraarujinaya ruux. Ila wuxuu ahaa xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam: dembigaad maalin gashay habeenha gaarsiin, ka toobadkeen kanaad habeenka gashay maalin ha gaarsiin. Bani aadam baa tahay, inaad gebta waa la arkaa, laakiin dembi ha ku seexan. Ila geeri waqtigay ku imaan doonta adaan garanaynin. Laa ta'tiikum ilaa bakta buuna amarka ah ee Rabbi warkiisii ahaa. Geeridu si lama filaan bay ku timaadaa. Rabbi wuxuu ihi kuwa markaa gaaloobay u digtaya aadan u digina, intuba laa yuuminuuna, ma rumaynaya. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin maa tabicuu qiblataka baanu gaari doona. Gaar ahaan Yahuuddu ugumaba sii jiraan, aayad weliba tus inay ku raacaana ha ka yaabin baa la yidhi. Sababku waa maxay marka waxayan la rumaynaynin? Waa maxay waxayan la rumaynayn? Rabbi wuxuu yidhi: khatama Allaahu, Rabbi wuxuu daboolay, calaa quluubihim, quluubta wax laga qaato. Halkama wax laga qaata halkaabaa sharano. Waxa halkaa daboolaya waa maxay? Dunuubta weeyaan. Ruux gaal badaa, ruuxa muslimka hadduu caasi noqdo, dunuubta uu basado basado, inuu hagaaga aad bay u dhib badan tahay. 40 sano ruux dembi ku gaaray, inuu ama taariku salaad ahaa ama qashin cun ahaa, balwad iyo qurun uu ku jiray, siduu kaga tago ilaa man raxima Rabbi aad bay u adag tahay. Ka gaalka badaa, 40 sano ruux dukan waaye, hadeerba salaada raaxada badan, arixnaa biha yaa Bilaal wa jucilat quratu caynii fi salaad subanayni waya. Qofka dhadhanka ilaa dhadhan siiyey baa garanaya. Isaguna cirfuul waanu aragnay dad ee la daba joogay oo caruuray dhaleen uu wanaagsanaaday, waalidiintooday la daba taagnaadeen oo aabba lacag ku qaada salaad welibuu tukato, aabbihii diiday oo sidaa ku dhintay waanu aragnay. Sababto horuusan usoo dukan hadeer mayaa ka yaabe. 40 sano, 50 sano balwad lagu jiray, hagaajintu aad bay u dhib badan tahay. Ruux Ilaah khayr la doonay waa masala kale, laakiin markaad eegtood u dhabagasho aad bay u culus tahay. Marka waxaa keenaya dunuubta faraha badan weeye. Ruuxa markuu sahalsado, soobanahina calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, ruuxa markuu dembi galo dhibic madooban baa laabta ka fuula. Hadduu markii durbadiiba toobad keeno, yaa Rabbi, naf iyo shaydaan baa iga tambatayo, Allow ii dhaaf, ilaa uu ka dhaafaya. Laakiin markaad tidhahdo ruux yar baa tahay, adeego, dembi dembi lagu daro lagu daro, dhibicyuhu way badana. Ila dembi mar alla markaad samayso dhibic madooban baa laabta kaa fuula. Dhibicyuhu hadday bataan, cad yaroo hilib weeyaan qalbigu, cadkii yaraabaa daboolmay. Cadka hadduu daboolmana ruuxa wuxuu gaarayaa sharta ku jirtan ayaan ka bixin, khayr dambena ayan gelin. Baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun buu Rabbi yidhi. Ka tag baa layidhi suubanu, qalbigoodii baa daxaloobayo, qalbigiibaa miriray. Maxaa keenay qalbigii inuu miriro? Maa kaanuu yagsibuun, waxa iyagu ay kasbanayaan oo dembi ah weeyaan. Khatama Allaahu, Rabbi wuxuu daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodii, wa calaa samcihim, maqalkoodii. Waxa maba maqla aayadaha la akrinaya, 1000 aayad iyo 1000 intaaba ku dul aqri, kaa qaadan may. Ilaan dhagaha waxa wax laga qaato ka kore maaha, waa ka gudaha quluubta. Sidoo kale weeyaan, dhegihii wax lagu qaadan lahaabaa markaa daboolan, maqli maayaan. Wa calaa absaarihim, araggoodii baa daboolan oo ma arkayaan. Qolofyo weeyaan keli, waxaan kore way arkayaan, laakiin xaqiiqdu arki maayaan. Bal tabaca Allaahu calaa quluubihim buu meel kale Rabbi ku yidhi, quluubtoodii buu Rabbi daboolay. Waxaa intuba saaran oo ghishaawatun, dabool baa saaran. Meeshii baa laga daboolay, xawaastii wax lagu qaadan lahaa baa la daboolay. Sababka loo daboolayna waa dunuubtoodii. Wahum walahum waxay leeyihiin buu Rabbi yidhi cadaabun, cadaab bayna leeyihiin aakhira marka la tago, cadaabkaasoo cadiimun weyni badan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Allahuma ijcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'a axzaanina wa dahaba humuumina wa gumuumina. Rabbi ighfir warxam wa anta khayru.